Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo xildhibaano ka mid ah Golaha Shacabka uu ka mid yahay Xildhibaan Yaasiin Fare ayaa ciidamada jooga furimaha hore dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe ku dhiirigeliyay inay sii wadaan dagaalka ay kula jiraan deegaanada kale Shabaabku haystaan. Sidoo kale taliyaha ciidamada dib u xireynta deegaanka Aqab Duce gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay inay iska xoreeyeen Al-Shabaab, welina ay diyaar u yihiin inay sii wadaan dagaalka ay kula jiraan. Waxaana si wadajira warbaahinta ula hadlay taliyaha ciidamada macawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyle Makaraan iyo xildhibaano ka mid ah Golaha Shacabka.
Inaan idinku dhiirigeliyo, idinkuna hambaliyeeyo sida sharafta leh ee qoryihiina u soo qaadateen, sida sharafta leh oo maaragtay qoryihiina aad u soo qaadateen, maaragtay aad iskaga eriideen nimankii khawaariijta Al-Shabaab, oo aad maanta xor aad tihiin oo macnaha nabad iyo maaragtay wanaag aad halkan ku joogtaan. Haddaan dowladdii nahayna aan maanta idinkugu nimid casuumaaddii iyo sida wanaagsan oo maaragtay gacanta furan oo nagu soo dhoweyseen. Waxaan idiin ballan qaadaynaa in aad maaragtay meeshaan aan laydinku cidlayn doonin. Rasaas iyo daawo iyo adeeg bulsho iyo isbitaal iyo iskuul, wax allaal waxaa dowladda ka rabtaanna Ilaahay idinkiisana waa idin soo gaari doonaa, waana heli doontaan. Markaad deegaanadiinaad maaragtay soo xirtaanna, Ilaahay idinkiisa waxaan rajeynaa deegaanada kale oo ayagana ay nimanka ku harsan yihiinna inaad taakuleen ama garab inaad u noqotaan, oo aad guud ahaan Soomaaliya iyo guud ahaan reer Hirshabeelle nimankan cadowgahona haysto in la iska saaro inaan iskugu wada gurman doono.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan joogno Aqab Duco oo mar dhow laga saaray kooxaha khawaariijta ee argixisada, ayna ka saareen dadka deegaanka, oo sida uu sheegay ninka odaga ahaa, waxaa la yidhi dowladda federaalka ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna taliyaha ciidamada ayaa ku dhawaaqay in dadka shacabka ahu ay iska dhaqaajiyaan iskalana diriraan kooxaha khawaariijta ah. Waxaan aad ugu faraxsannahay in dadkaanu, iyadoo la og yahay meeshaan hadda la joogo iyo dadka qaar ay dalbanayaan ciidamada kumaadooska iyo guutooyinka iyo ururada, iyagoon cidna gacan ka helin iska saareen kooxihii argixisada. Farxad gaar ahay noo tahay annagoo xildhibaanadii heer federaal ah oo noor kacaayo xildhibaankii deegaankan. Deegaankan waa wada matelnaa, xildhibaankiina waa idiin wadnaa, waana ku faraxsannahay sidaad u soo dhoweyseen.
Cadowgaas taariikh ahaan waa fog yahay, ilaa xilligii oo khulafaa uraashidiin uu soo jiray oo qaarkood dilay cadowgaasi. Dadkuu dilay cadowgaasi Cali bin Abi Daalib baa ka mid ahay. Sayidinaa Cali ayay dileen. Wax ka sukeeya dhaafaaya miyaa jira? Wax ka sukeeya dhaafaayana ma jiraan cadowgaas isaga ah. Cadowgaas marka kitaabadana noogu yaalla, nebigana uu ammaanay cid kasta oo la diriirta oo disha inay wanaag iyo janno leedahay. Rasuulka wuxuu yidhi: duubaa liman qatalahum ow qataluuh. Waxaa liibaanay qofka dila ama ay dilaan.
Waxaan rabnaa Shabaab kuma jiro hadda deegaankan aad idinku ku nooshihiin, laakiin waxaa la rabaa waxa ku jira inaad maaragtay ma taqaanin jaanduug. Beero waa fali jirteen, beeraa leedihiin. Jaanduug ma taqaanin? Haddaad sii jeesatay galabta soo bixi maayo. Kuwaasoo kalaa la rabaa inaad kawisiin shooka inta qaadatiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo.